Casee ka kacay ku ooye Muuse Bixi. Waxaan leeyahay haddaa Muuse Bixi ugu oydoonu si waasho, ma saasaa qurux badnaan doonta?
He. Ma ogi.
Injirteeda geli doonta taqaxee. Gardaaya, gardaaya, sida hablaha qayrkiina joojiya baa leeyahay. Inagu soo kicina Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya khasaaraha.
Sax.
Haynagu soo toosinina ayaad leeyahay madaxweynaha.
Waa maxay odaygu maanta duqi Muuse ahaa bay kaga dhegan tahayba. Odayga horta maanta waxyaala badan buu ka hadli doonaa. Duqi Muuse ahaa wax u reebtay ma lahan. Laascaanood iyadana sidoo kale waa ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi waxaan ka seexan waayey dhibaatada ka socota Laascaanood. Wuxuu yidhi dhulkeenniyo saa loo qaybsanayo, saa loo cunayo oo shirar lagu qabsanayo yaa iska eeganaynaa, waxna kama qaban karno.
Waxaan leeyahay saaxiibkay, seefta galka ka saar, annaga ku garab taagan.
Muuse Biixi Cabdi, dee doorashadii ugu dambeysay idinkaaba xulafaha markii ka hayo wadani ay xulafo noqdeen. Waqtigii doorashada saaxiib isu dhow maad ahayn miyaa oo la taliya?
Dee anu marna saaxiib maahan. Ninka hooyada caayan saaxiib ahayn ee kabta igu soo tuuray ayaan saaxiib ka ahayn, adiga mana saaxiib aha.
O o o o o. War odayg waxbuu qarinaye. Ninka hooyada caayay oo kabtii u tuuray, George W Bush baa kab lagu tuuray, ninkii labaadna isagu ahaa. Maana maqal waan waa muuqaalkaas inaa helnaa ficnaan lahayd.
Injineer Faysal Caraabe, ugu horreyn soo dhawow. Sidaad u aragtaa arrintaas Sanaa ku saabsan ee Laascaanood ka socota?
Maanka waxaan ugu yeeray Luqmaan waxa weeye, waxaan ka seexan waayey uga gama waayey xaaladan maanta dalkeenu ku sugan yahay
Sax.
iyo waxa ka socda
Dalka lagu sheegay ma garanaysaa? Marka dalka lagu sheegay waxa waa maamul goboleedka Somaliland ama Isaaqland, kaas way dalka lagu sheegayo. Amoodin Soomaaliya ma aha, meesha laha dowladda Soomaaliya ma ahan. Waxa laga hadlayo waa maamulkaas wey.
Laascaanood. Innagoo sidaa u soo taagan ayaa la moodaa si dadkii dhintay la qaybsan jiray dhexalkooda in dalkeena la qaybsanayo oo la isku hayo annagaa leh iyo annagaa leh.
Sax.
Waxaa la isku hayana waxa weeye waa Sool, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag.
Sanaag. Haye.
Dadka isku hayaana waxa weeye dad aan hadda u badan yihiin Sanaag reerka Warsangeli sabdhisya Laasqoray buu ku lahaa.
Ko.
Soolna reerka la yidhaha magaranaysaay Dhulbahante wuxuu ku lahaa degmada Laascaanood.
Haye.
Maantana Daarood meel uu joogo isku yimi Laascaanoodo ilaa Mareexaan baa leeyahay
Odayga caadi maa. Marka gobolka Sool oo majoritygiisa ay deganaayeen Dhulbahante wuxuu ka soo qaaday inay Laascaano bise inay degaan, wax kale aysan iyaga lahayn. Sanaagina wuxuu ka soo qaaday Laasqoray inay mataqaana ay Warsangeli ay joogaan, Ceerigaabo iyo dhulkan kale o dhan in waxba ka jirinba. Wuxuu xitaa Mareexaanba maanta yaa socdo oo qaybsi mataqana qayb ka ah.
wuxuu degan yahay Ceerigaabo oo leeyihiin Sawaaqroon
Haye. Haye.
Ogaadeen oo Gahayre ah la yidhaha waxa weeye Jibraaciil.
Bahgeri. Bahgeri dheh.
Jibraaciil iyo Gahayre adiskii buu Daarood dhalo la daarodeeyey.
Haye.
Waa dad community ku dhex nool beesha Garweyn la yidhaaho oo taxaleeyay Laascaanood iyaga la Ceerigaabo.
Haye.
Innaga waxaad moodaa inaynu meeshaba ka maqanay roolkeenii si uu roolkeena uga maqnaa MAU da markii soo saxay Muuse uu ku keliyeystay difaaceeda Itoobiya ayaan maantana total inu ka maqannahay dhulkeenii oo maqan.
Kow. Inaan difaacno.
Waxaan ka naxay daraato markay ku shiriyeen Daaroodku Laasqoray meel kastay iska yimaadeen ay
Ha. Laakiin Laasqoray wax shir kama dhicinba, meesha lagu shiray waa Laascaanood.
dhigooda reer Somaliland Isaaq special ee ah culamada qaatay ayay meherka ka dhexleeya iscaayeen habar nagaala iyo habar hawsha isku hayeen.
Sax.
Waxaanayna haysta horta waxa weeye waa legacy Muuse Biixi.
Kow.
Ilaa 2018-kii baan qaylaha war dhibaato kale ma haysa, war Muuse inaga qabta, war inaga qabta, war
Laakiin dee isagaa saaxiib lahaa markii dambana, oo markii xoogaa u yar dhiibay isagaa la saaxiibay. Hadda wuxuu leeyahay dhibka dhan buu Muuse ka dambeeyey. Haddii asaga ka dambeeyey, ninka saaxiibka laahay ugu dhowaan isagu ahaa.
inaga qabta, la qaban waaye. Waxay noo soo raacay shirkii Ceelaf Weyn.
Haye.
Go'aamada shirka Ceelaf Weyn ahaa waxaan soo saarnaa Maxamed Xaashi Ciro, Faysalna waxaan ku bedelaynaa Kaaha.
Haye.
Waxba inaga qarsoonaa. Waxaan maanta socdaa ayaa naga qarsoonaa in Somaliland dowlad goboleed laga dhigaa.
Haye.
Hadda waxa weeye, ma intii ku shirtay Ceel Afweyn mayna may inteynii kale may sixreen? Cid hadlaysaa ma jiro.
Haye.
Baarlamaankii hadli maayo, goortida hadli mayso, labadii xusbi ma hadlayaan.
Sax. Haye.
Shalay asabtii isku tageeno, waxaa dalka ka taagan midna ma soo hadla qaadin. Mucaarid baa noqon doona bay xaga mucaaradka noqonaya?
Sax.
Waa wada Kulmiye, wadana waa wada Kulmiye, marka laga reebo Cabdiraxmaan Ciro iyo Khadarka madaxtooyada iyo Cismaan Afgaab, saddex maaha, inta kale waxa weeye waa Kulmiye.
Haye. Sax. Ha.
Yaa Kulmiye ku hadhay?
Sax.
Xinifi waxaa ku hadhay iyo Buuni.
Haye.
Xisib ma jiro mucaaridi, baarlamaanka waa iska fadhiyaa.
Haye.
Moo goorti ma jirto, meel loo xiistaa ma jirto, taas ay soo gelisay.
Ko. Haye. Odayga xisbi buu lahaa oo uu shir ku qabto, dhaho guddoomiyaha xisbiga kii meesha laga saaray. Marka odayga qaab buu u hadlay iyo meel uu ka hadla ummadda garan layahay. Waa iskaga yeertaa warbaahinta, wiilka waa mataqaanaa ka qabsanaya muuqaal baraha bulshada lagu kala kiciya hadda.
Waxaan daba idiin sheegaya, arrintan maanta socotaa waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano.
Haye. Ko.
Horta waa jabka had iyo gooraad beesha Dhulbahante taariikh inta xasuusanaysa laba jeer hore saa u jabeen oo waxaan dadkooda u cunmin u raaceen.
Ha. Haye. Haye.
Waa markii Maxamed ina Cabdalla Xasan,
Ko.
ina Cabdalla Xasan saasoo kale qof qalbi
In Cabdilla Xasan waa xilligay guulaysteen ee gumaysiga ay la dirireen, dagaaleen, ay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed beed, waana la ogaana. Marka isaga wuxuu ka dhigayaa marka nimankii mujaahidiinta ahaa ee xilligaa la diriray inay ku gardaroodeen oo ku jabeen yuu ka dhigayaa. Waayo waase waa gumaysi kalkaal, waa dadkii ma taqaannaa jaajuusayey ee muxuu ahaa Daraawiishta.
u raaceen. Wixii ka dhacayn waad ogeed, intii innaga inagu soo beegtay ayaa ka badbaaday. Markii dambe waxa weeye markii Maxamed Siyaad Barre 89-kii, 1989-kii ayaa nin Majeerteen wuxuu yidhi, xamrana waa joognaa, tolowa markuu Afweyne dhaco mareex Dhulbaanta xaggay tegi?
Alla been badana. 89-kii. Xilligaa isaga ah Faysal Cali Waraabe guriga muxuu ka shaqayn jiray Siyaad Barre, waxa uu ahaana injineer khaase xilliga ayada. Ko.
Dadka isku abtirsimada ahaayna way laayeen oo Majeerteen markii SSD sameeyeen, dadka isdhaleen isku deegaanka ahayna way laayeen.
Haye.
Wuxuu ii sheegay ilaahu naxariistay Muuse Idaar judgeki markay ka soo qaxayeen Xamar, intii qabatay Kenya maahan, intii soo Soomaaliya u soo qaxday, Hawiyuhu baabuurta nagala tegaya, Isaaq baanu sheegan jiray buu yidhi.
Sax.
Meelahaas Dhulbaanta waxaa noogu xumaabay Xawaadle ayuu yidhi.
Haye.
Kuwii maanta la yidhi dowlad baan idiin sameynayna. Maalintii Somaliland ay xoreysay Maxamed Saale Soomaal dhan ka xoreysay, waxaa badbaadiyey Laascaanood Garaad Qada Garaad Jaamac, ilaa khayr ka siiye.
Haye.
Maanta cid idin badbaadaysaan ma hayno.
Ko.
Maanta waxaan leenahay, maanta Cabdiqanina ma jiro garaadka, wareerkiina oo ummadiina Hawiye oo tiisii wax teeri waayey oo jarayta la qabsaday Hiiraan, meel la yidhaha Muqakori la qabsaday, oo ceelasha biyaha la joogo, oon magaalo qura aan maamul ka samayn karin, idima badbaadin karo.
Intaasaan ku reebayna hadalka Faysal Cali Waraabe. Wuu dheer yahay, waxyaala badan buu ka hadlayay isaga iyo Muuse wixii dhexmaray xataa waa ka hadlay, waan ku bilownay. Oo uu leeyahay Muuse hooyadina wuu caayay, kabna wuu igu dhuftay. Ma ninkaasaa mataqaanaa ilaawi karaa?